Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda magaalada Baydhabo oo aad looga cabsi qabo in dagaal halkaasi si deg dega uga qarxo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed oo la dhaariyey. Waxaa kale aan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sheegay inuu cadeymo badan ka hayo Madaxweyne Laftagareen. Soo dhowaada. Haddii aad inoogu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aad looga cabsi qabaa in si deg deg ah halkaasi uga qarxo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadaan gudaha iyo bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo ciidankii ugu badnaa ee mucaaradka ay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhaba, islamarkaana laga cabsi qabo in saacadaha soo socda dagaal culus uu ka qarxa halkaasi. Ciidankii ugu badnaa oo ka soo baxay magaalooyinka Buurhakaba, Xudur iyo Waajid ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo bannaanka magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan kuwa mucaaradka, kuwaasi oo kaashanaya ciidanka cusub ee kasoo baxay magaalooyinkaasi. Ciidankan ayaa ku wajahan deegaanka Daynuunay oo 25 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi la sheegayaa inay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka mid ah kuwa mucaaradka, waxaana qorshuu yahay in si deg deg ah ay kusoo galaan magaalada Baydhaba, islamarkaana laga cabsi qaba in dagaal culus halkaasi uu ku dhex maro ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda guud ee Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada socda iyo weliba hub urursiga halkaasi laga dareemayo, waxyaabihii kusoo kordha halkan ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo xalay la shaaciyey ayaa maanta lagu dhaariyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa saqdii dhexe ee xalay shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi. Guddiga ayaa sheegay in xubnaha cusub oo gaaraya 95 mudane ay soo xuleen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay buuxiyeen dhammaan shuruudaha dastuuriga ee ka mid noqoshada baarlamaanka cusub. Sidoo kale waxaa warqadda lagu caddeeyey magacyada xildhibaanada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan ee ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada cusub oo isla maanta la dhaariyey ayaa kulankooda ugu horreeyey isaga dhex dooran doona qofka ugu da-da weyn si uu noqdo shir guddoonka kumeelgaarka ah ilaa inta ay ka dooranayaan guddoonkooda. Waxaa sidoo kale uu qorshuu yahay in maalinta biri ah, 29-ka Maars, uu guddiga qabto araajida musharaxiinta guddoonka golaha, iyadoo kadib ay dhici doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaana kusii xigta doorashada madaxweynaha cusub, sida lagu sheegay go-aan horey uga soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa 3 maalmood ka hor soo magacaabay guddigan oo durba howlgalay, kaasoo ka kooban sagaal xubnood, iyadoo guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur Xuseen. Ujeedada dhismaha guddigan ayaa sidoo kale ah inuu ka shaqeeyo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu haatan muran ka taagan yahay, iskuna hayaan maamulka Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa sii hurinaya xiisadda labada dhinac oo isku rogtay gacanka hadal, waxaana hadda ay u muuqataa in Lafta Gareen uu u bareeray in uu doorasho iskiisa ku qabsado magaalada Baydhabo, isagoo qaaday wadadii Axmed Madoobe oo horay doorasho gaar ah ugu qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa haatan ah mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu cadeymo badan ka hayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarigga ka jaray wadada Dabka iyo Bakaaraha ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay haatan isku hayaan arrimaha doorashooyinka, kadib markii uu Lafta Gareen sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa duray dhabaha uu qaaday Lafta Gareen, wuxuuna sheegay inuu caddayn ka hayo iyo saxiix ku aadan ogolaashaha doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Nin heshiis doorasho nala galay oo aan caddaymo ka hayno.
Ayaa hadda diidayo warkeenna oo dhahayo doorasho dadban ayaan rabnaa. Adeer, waa laga yimid, laguna laaban maayo wax kasta oo la aqriyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay soo dhammaatay doorasho dadban, haatanna la joogo wakhtigii fursad la siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay sanduuqa ugu ridaan codkooda una soo doortaan hoggaankooda. Doorasho dadban wakhtigeedii waa dhammaaday, doorasho qof iyo cod ah ayaa la aadayaa, waana ku heshiinay dowlad goboleedyada, cid laga yeelayo wax kale ma jirto, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale oo uu sii raaciyey in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, qarashka lagu bixiyey hal shilin uu ajnabi bixiyey kuma jiro, hal qabiir oo ajnabi ah oo talo ku lehna ma jiro, ayuu raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay cirkas kusii shareerayso xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo laga cabsi qabo inay isku rogto dagaal toos ah, maadaama labada dhinac ay isku uruursanayaan hub iyo ciidan xooggan.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caano maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku idhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Hebel baa muxuu ahay shaatigiisa tolanayo, hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay, waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii deegaankaas deganaay iyo reer hebelkii deegaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadda sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soole maanta dambaan boorsadeeda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay, ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana.
Marka yaan wax walba ayaanan ku soo xirin, muxuu ahaaye, madaxtinimada. Dadka Soomaaliyeed indhahooda kor ha u foojignaadeen, caqligooda ayaan la xadin wixii hore loogu soo xadin. War 36 sanaan joognaa maalintii dowladdu ay naga burburtay ilaa maanta inaan meeshiinay joogno darandoori inaan ku jirna macquul ma aha. Hore waa inaan u soconnaa, tartiib waa inaan u soconnaa, in yar xataa waa inaan soconnaa, intii suurtagal ah waa inaan soconnaa. Haddaanan meeshii aan rabno fogeed xataa aanan gaari karin, xaggeeda waa inaan u dhaqaaqnaa. Waa gaarinaa maalin maalmaha ka mid a, laakiin haddaan fadhino meeshayna aan joogno, meelna gaari mayno. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaanaan leehay, kalsooni ha qabaanaan leehay dowladdooda, hay-adahooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, gabdhooda ha aaminaan. War annagu aan is aamino.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.